Maanta wafdigii uu hogaaminahayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Reer Jarar horta maanta fariin bay direen, dad aan garanayay fariin u direen adag oo hooy aysan ka sawaaqsan karin oo qalbi jab ku noqotay bay horta reer Jarar maanta direen. Fariinta reer Jarar ay direen waan dul istaagayaa. Safarka wafdiga uu hogaaminahayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna iyo ujeedooyinkiisa iyo weliba tallaabaqaadkii ugu horreeyey oo arrin guul weyn u ah bulshada Soomaaliyeed ay ku tallaabo qaadeenna, iyadana waan dul istaagayaa oo mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan xusuusin dad saaxiibaday oo fara badan oo igu xidhan baa kolley aada uga xumaane, aan rabaa iyadana inaan xuso farxadda iyo raynraynta iyo bulshada oo maanta aan u kala hadhin soo dhoweyntaasi iyo waxa sababka u ah, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago khilaafka ururka ONLF iyo fariimo isoo gaadhay oo aniga si toosa iisoo gaadhay oo weliba labada dhinacba iga soo gaadhay, iyadana inaan mid iyo labo labadoodaba aan u jawaabo ayaan rabaa. Khilaafkooda wuxuu salka ku hayo iyo halka maanta uu marahayo iyo waxa koosgareeyey urur toddoba iyo waxa weeye 30 iyo dhowr sano dagaalamayey oo xornimo raadinayo, halgamayey, maanta inuu kala jabo, waxa sababka u ana iyadana fartaan ku fiiqayaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Haddaad mucaarad igu tahay oo micnaha ama aada ila aragti ahayn iyo haddaad ila aragti tahayba, labadaba aragtidaada waxba aniga iga dhibi mayse, qeybta commentiga noogu reeb iyo wixii aad igaga xogogaalsan tahay oo aniga aad igu dhaanta naftirkeeda ila soo wadaag. Haddaad lambarkaada iisoo reebtana kaba sii fiican oo tidhaahdi wari soo qabo, bal aan wax isweydaarsane, iyadana waa ku soo qabanayaa. Aynu ku bilowne, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa maanta gaadhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Si diiran oo habsami leh oo farxad iyo raynrayn ay ka muuqato ayay shacabka usoo dhaweeyeen. Looma kala hadhin, xataa caruurtii ayaa calamada la booday. Aad baa loo soo dhaweeyey, boqolaal qof baa wadooyinka iskugu soo baxo. Weliba geedaha waxa weeye caligaroobka, ilaa Dhagaxbuur caligaroob baa aageeda ka baxee, caligaroobkiibaa iyo dhalinyaradii waxaa weeye saa la iskugu cuminayaa, sidaa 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 la iskugu riixayaa, sida qof walba uu waxa weeye ugu qiiraysan yahay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo mas-uuliyiintooda heer deegaan ee soo gaadhay magaalada Dhagaxbuur. Horta si diiran baa loo soo dhaweeyey. Tani fariin bay horta u tahay dad aan garanayo oo waayahan baraha bulshada la fadhiya: dalkii waad kala geysay, dalkii waad isku dirtay, dadkii waad iska hor keentay, dhibaataa ka jirta, hebel baa ka jira, magaaladaadii baa ku nacday, kuwii kugu dhawaabaa ku nacay, dadkii baa la laynayaa, dadkii baa la xidxidhayaa. Dad horta waxaa qufayey fariin baa horta loo diray, message iyadoo weliba maqal iyo muuqaal ah baa loo gudbiyey oo horta way gaadhay, mar horey gaadhay. Aniga iniisoo duubaya hortay bay horta qoladaa gaadhay. Deegaanka nabadgelyo weeye, barwaaqo weeye, ninba Ilaahay intuu uga calfay baa horumarka ka gaadhay. 30 iyo dhowr san uu dhisan yahay deegaankuye, haba kala hooseeyo oo sida mashaariicaha iyo horumarka loo kala gaadhsiiyey haba loogu kala badnaado, laakiin waxa ugu muhiimsan ee bulsho iyo deegaan anfacaya waa nabadgeliyo. Maanta maalin uu ka amni badan yahay oo ka nabadgeliyeysan yahayna deegaanka, runta markaan ka hadalno, ma jiro. Laakiin dad baa waxay caadaysteen inay ka ganacsadaan isku dirka bulshada iyo kicinta iyo abaabul bulsho oo iyaga aan wiil kaga dhimanaynin, gabadh kaga dhaawacmaynin ama aysan kaga dhimanaynin, oo dadka jooga guduhun la doonaya in lagu waxyeeleeyo. Marka kicin bulsho maanta deegaanka uma baahna, barwaaqaa lagu jiraa. Mar haddaad intaad xuduudda ka soo gasho yaa tahay inay hebel hebel wax ka ballaadhan lagu dhahaynin, lagu dilaynin, lagu xidhaynin, waxba lagu yeelaynin, odaygaada la waci haddii lagu garan waayo oo la dhahayo ninkaa ma taqaanaa? Haa, waan garanaynaa ee soo daayo, waa ina hebel. Haddii lagu garan waayana adigoo amniya oo aan lagu jir dilin oo waxba lagu geysanin, meel jeel ama xera lagu geynayo oo baaritaan lagugu samaynayo.
Waxa ka fiican ee la haysan lahaa ma jira. Deegaan Soomaaliyeed maanta deegaanka ugu amnisan waa DDS. Deegaan Soomaali ay degto, waryaa wax ku hadla, waryaa wax ku hadla, deegaan maanta ka amnisan deegaanka Soomaalida ma jiro. Cid gaara oon leeyahay aan ula jeeda markaan saa leehayna ma jiro. Deegaanku waa deegaankeenii, waa dadkeennii, waa bulshadeennii. Intaasiyo in hadda la haysto in ka ballaaran in la gaadhana waa rajaynaynaa. Ciddii qabanaysa kursigoo Ilaahay u calfo inay halka maanta la taagan yahay kasii wado oo horay looga sii dhaqaaqana waa mid loo baahan yahay oon Ilaahayna ka baryayno. Laakiin waxaana diidanahay oona ogolayn oo mar walba soo celcelinayaa, war deegaanku dhib kama jiree dhib yaan la abuurin, ka daaya dhibaatada iyo problemka aada abuuraysaan. Deegaanku midnimadiisu waa okay 90%, wada jir weeye shacabku. Shacab maanta qori u haysta ma jiro oo maanta deegaan hebel ma mari karo waa laydili leh. Dadku waa isdhex qaadayaan, dhibaato dhexdooda kama taagno. Waxa weeye dhulku waa amni, urur maanta dagaalamaya ma jiro. De ururku waaba ka isagiiba iskhilaafsanay, waxa weeye qoriga mar horeba dhigay. Maanta dhib kaloo taaganna ma jiro. Xuduudaha waayo dhaweyd waxbaa soo galgalay oo xukuumadda dadkii ku dhaliilay baan ahay oo idhi war waxa weeye gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna ma fiicine, xuduudaha naga adkeeya. Dadkii ku dhaliilay ee xukuumadda dhowr muuqaal ka sameeyey baan ahaa. Waa la adkeeyey hadda oo waxa weeye ciidankii Liyu Booliskaba xuduudaha yaa jooga, qashkama dhahdo. Marka waxaan ku jirnaa dhul amni ah oo hareeraha dhanna ay wiilasheeni inaga taagan yihiin, oon is afgaranayno, oo Soomaali ah, oo ilmaadeerteena, oo aada wici karto, oo nin walba sargaal walba meeshuu joogo, war halkeed ku sugan tahay halkaa, xataa aan cabsi kaa qabin oo kuu sheega kudhihi war aagga iyo aagga inta udhaxaysa anaa jooga, aagga iyo aaggaan hebel baa jooga. Wax ka fiican la heli lahaa maxay tahay? Marka wixii kaa dhiman oo horumar ah oo towsantood leedahay weli dawladdu imaysa soo gaadhsiinin, dee waa lagu soo gaadhaya. Sug, aniga deegaankaydaa kowka iyo dadkayda wayna soo gaadhi, waa sugaynaa. Haddayna soo gaadhi weydana dee alxamdulilah, dhib male. Waxa weeye nabad baan haysanaa iyo amni iyo barwaaqo iyo xorriyad qowl iyo waxaan haysanaa inaan sidaan rabna aan u seexano oo annagoo barkin barkin weliba madaxa noo taalla aan lugahana kor u taagno ayaan haysanaa. Marka amniga waxa ka fiican iyo xorriyad qowlka iyo inaan sharafkaadi iyo cirdigaadii lagu xadgudbin waxa ka fiican ee la raadinayaay anigu garan mahayo. Marka intaasaa horta kowkaa. Maanta Jarar markaan dib ugu noqdo, fariin bay direen, waxay tusaale u tahay sida midnimada iyo wadajirka deegaanku uu aad iyo aad iyo weliba wada shaqaynta shacabka iyo dowladdaba ay u sarrayso ayay horta ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa in deegaanku amni yahay, cabsina aan la qabin, sababtoo ayadoon ciidan waardiyeynaynin oo askartu meel fog ay ka joogaan ayuu madaxweynuhu shacabka hor socdaa, arbay shacabkiina daba yaacayaan derererereg. War xaggee lagu arki jiray? Arba Cabdi Iley baa usoo dhawaan jirin? Sheega, xukuumadihii hore miyaan usoo dhawaan? Ma kuwii kasii horreeyaan usoo dhawaan jirin? Looma soo dhawaan jirin, looma soo dhawaan jirin. Marka Ilaahay baa inagu simay inaan aragno madaxdeennii, mas-uuliyiinteennii oo shacabkiina laga waardiyeynaynin, oo su-aalaha la weydiini, oo wax walba la weydiini, oo shacabkooda dhex socda. Ilaahay baa inagu simay, alxamdulilahi aan dhahno. Wixii kalena Ilaahay weynasay waxa weeye waana soo gaari doonaa. Fariinta horta waa midaas iyo midnimadii wadajirka deegaanka ka jira ayay ka turjumaysaa boqolaalka qof ee isku soo baxay ee sida amniga iyo nabadgelyada u soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba. Taasi horta waa middaa. Amniga deegaankana waa inii sheegay. Horumarkana weligeedba waddan walba waa sidaa. Tusaale, hadda aniga Nairobi baa ku noolahay. Nairobi markii la yidhaahdo, xaafadaheeda horumarku iska si uma gaadhin. Waa Nairobi County markii la yidhaahdo, degmooyinka hoos imaada horumarku iska si uma gaadhin. Hoos u dhaadhac, North Eastern aad, North Eastern horumarka isku si uma gaadhin. Garissa County fiiri, Garissa County, Garissa County markii la yidhaahdo, horumarka degmooyinka hoos imaada ee waxa weye Gaarisa hoos imaada isku si uma gaadhin. Marka horumarku dowladda horumar markay samaynayso isku si iyo isku si waxa weeye waxaan ma aha qoonda raashin ahoo tuulooyin loo qaybinaya ma aha. Waa mashaariic kolba awoodda la leeyahay baa meel laga hirgelin, meesha kalena dib inoogu dhigaa la dhihi, meeshaa kalena opportunity kale heli doonaan, waa la gaadhsiin doonaa, ama xukuumaddan baa gaadhsiin ama middan hadda joogtaabaa markaasi gaadhsiinaysa. Marka horumarku marka sidaas iyadana ha loo ogaado. Dhinaca kaleeto, ONLF fariimaha horta iga soo gaadhay.
Waayaan waxaan ogsoonayn in khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa ururka dhexdiisa oo laba garab ay u kala jabeen, oo weliba garabkii ugu miisaan cuslaa ay guddoomiye doorteen kumeelgaadh ah, islamarkaana ay bulshadooda u doorteen nabadgeliyo iyo xasilooni siyaasadeed in deegaanka ay ka dhacdo. Garabkaan ka hadlayo waa garabka Qalbi Dhagax uu hadda hogaaminayo. Waxay doorteen oo ay ka dhabeeyeen hadafkii ay marka horeba hubka u dhigeen ee ahaa: war deegaankeenna 30 iyo dhowr sanaan dagaalamaynaye, hadda wixii ka dambeeya ma sii dagaalami karnee, shacabkeennii waa baabaaye, bal mar kale aan qalin dib ugu laabanno. Dadkii qalinkaas waagaas ayada ku talinayey awoowey iyo aabbahay baa ka mid ahaa, oo labaduba odayaalaha xilliga ayada. Shirkii la fadhiistay ee Goday korkeeda la fadhiyey ee lagu kala kacay, awoowey baa fadhiyey, aabbahayna waa taagnaa, oo isagaaba iiqiroo yidhi anaa joogay yidhi, oo ilaa haddaba jooga oo nool oo 97 jira. War xabadda inaga daaya, qalin aan dooranno markaan shalay lahayn. Dadkii diidanaayee yidhi xabad baan aadaynaa, iyagoo kacbaha gacmaha ku watay dib isku soo dhiibeen. Maray ummaddii baaba'day, la rafaaday, rag dhammaaday, gabdho hoogtay, waxa weye haween ay waxa weye asay qaadeen oo carruurtii ku dhalatay aabbahood oo la dilay, waxa weye uurka hooyadooda iyadoo ku jira aabbihii dhintay 30 iyo dhowr jir uu yahay, yaa dib la isku soo dhiibay. Raggii iyaga ahaa qaar ka mida maanta weli waxay leeyihiin war xabad baan aadaynaa oo duurkaan gelaynaa oo mar kalean duurka uu kacaynaayo ciidan baa noo jooga. Bal beenta iyo waxaan waxba ka jirin ee bulshada lagu marayn habaabinayo. Labada dhinacba marka fariin baa iga soo gaadhay. Dhinac way cawdeenoo waxay dhaheen annaga waxa weeye waxaanada iyo hawshaanada inadaa baa la yidhi. Dhinacna waxaa la yidhi war annagu wax walba waan ogol lahay oo in adeero waan ogol lahaye, qoladay wax diidayeele duurkaan gelaynaa, bal qoladaa wax ka dheebay dheheen. Marka labadaba waxaan rabaa inaan mid u reebo. Kuwa siyaasadda iyo xasiloonida qaatay waxaan leeyahay war bal maanta haddii aad sidaa inoo doorteen sidaa ku taagnaada oo ha ka dhex bixina oo mar kale dadkeenna duurka u celinina. Kuwa duurka ku ordiyeele duurkaan aadaynaana waxaan leeyahay war duurku waa lagu soo fashilmay, khasaaro waxaan ahayn iyo waxa weeye lagama dheefinoo faa'iida lagama helin, haddana duur waxba ka heli maysaane dadkiina dhinac ka raaca oo dadkiina iyo bulshadiina iyo dowladdiina iyo waxa weeye mas-uuliyiintiina ninba ninbaa matelee, waxaad ka raadsan kartaan ka raadsada oo xaggaas aada, xaggaasay bahashu inaga jirtaa. Haddaad leedihiin war maxaad waxa weeye qoraallo usoo qortay oo Santaagow aad wax nooga sheegtayna, ilma adeeryaalow anigu shaksi waxba kama sheegin. Urur ONLF magac la wato lagu qadhaabanayo, waddo khaldan loo wado, dad lagu dhibaatayn rabo, ummad hore ay ku soo dhibaatowday, haddana waxa weeye shacab lagu marin habaabinayo, been iyo brobagando la rabo in lagu abaabulo ayaan anigu wax ka sheegay, shaksi gaarana waxba kama sheegin. Waxayna leeyahay waddada saxdaa kusoo laabta. Waddada saxdaa waa midnimo, waa wadajir, waa ummadda Soomaaliyeed oo la mideeyo, waa ummadda Soomaaliyeed oo waxtarkeeda laga shaqeeyo, waa ummadda Soomaaliyeed oo waxa tar u leh laga wada shaqeeyo. Taasaa waxa weeye waddada saxdaa. Ma aha waddada saxda if afgaro. Haddaad i afgaran weydid oo waxa weeye aad i tidhaahdid waxa weeye aad waxaydi isiin weydid, haddaad waxa weeye qandaraasa ii ridi weydid, haddaad waxa weeye xoogaa lacaga shuf ii siin weydid, haddaad waxa weeye ii dooran weydid, xildhibaan ii dooran weydid, aan wasiir ii magacaabi weydid, duurkaan gelayaa. No, waan diidnay taa. Taa waan diidnay, taa waan diidnay. Taas marka waxaan leeyahay suurtagal maaha, deegaanka kama shaqaynayso, mid shaqaynaysa maaha. Shacabkeennu nabad bay haystaan, xoojinteeday usii baahan yihiin. Mar kale iyo duur iyo dagaal iyo qac iyo quc kama bixi karaan. Intaa ha nagaga ekaato. Dadkii hore victimkaabaa weli nooloo jooga, kuwa xabsi lagu dhibaateeyey, kuwa qori lagu dhibaateeyey, kuwa kufsi lagu dhibaateeyey, kuwa hantidoodii la dhacay, kuwa waxa weye la jir dilay, kuwa xubnaha laga tanaafeeyey oo weliba waxa weye ragga qaarkood ay alaabtii laga wada gooyey. Kuwii oo dhan baa jooga. Victim kale uma baahnin, uma baahnin. Marka dadkiina dhinac ka raaca. Waa qolada maaday, qolada la hadlayo. Kuwan kalena waxaan leeyahay xoojiya oloolihiina, abaabulkiina, midaynta shacabka, horumarkooda, sidaa waxa weye iskugu xidhi lahaydeen shacabka idinkayna taageersanaayo ONLF taageersanaa iyo xukuumadda. Ku dadaala, taasi ku dadaala ayaan leedahay.